Maalinta shanaad, lixaad, toddobaad ilaa sideedaad dagaallo culculus baa bilaabmaya. Dagaallo culculus ayaa waxay ka bilaabmayaan Qorlugad, Buqdhurkayn, meesha la yidhaha Ceel Daahir, tuuladii kale maxay magaceedu ee kusii dhawey taasna, iyo ma garanaysaayey meeshan eriyadan Caynabo. Weliba dagaalka ugu culus wuxuu ka dhacayaa Qorlugad iyo Oog. Oogna ku dar, Oogna wallahi dagaalla ka jira. Cabdimadoobana waa soo weerar tegey. War 4K la gaarsiiye muuqaalka 4K, oohin bay meel walba la taagan yihin. Waay, waxa weeye horta cabsi cabsi xun baa soo foodle. Ninkii Cabdimadoobana waa adigii maalin dhowt waxaad arkayseen isagoo ciidamo tababaraya oo well train army force samaynaya oo jooga aaggan la yidhaahdo Qorlugad, meel u dhow buu joogay. Marka ciidamadii SSC na waa dee waa la tababaro, tababarka way dhamaysteen. Dadka qaar waxay leeyihiin new dowladda Soomaaliya ciidamo ay keentay iyo hubkii Masar. Horta saa war haysaanba, saa ka war haysaan, dowladda Soomaaliya waxay hub badan siisay oo hub u keentay dowladda Masar. Hubka waxaa lagu qiyaasay ilaa dhowr iyo 30 tan oo huba ayaa dowladda Masar ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hubkii markaa dowladda federaalka Soomaaliya halkii laga rabay inay dee Al-Shabaab kula dagaalanto, oy xuduudaha ku sugto, oy deegaanada Al-Shabaab kaga saarto, wallaahi been ma, hubkii waxa ay keentay dowladda Soomaaliya. Dee dowladda Soomaaliya sida lagama filin, dowladda Soomaaliya sida lagama filin, maxay dadka iskugu diraysaa? War hubkii siduu u dhammaa 37 tan weyn, halkan aan ku haya wadii daari doonaa, 37 tan weyn. Hubka Hawiya la siinaya buu qof soo qoraya. May saas ma. Horta dowladda Masar waxay xulafo dhow la leedahay, ma garanaysaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Etoobiya iyo Somalilandna way isku xidhan yihin, Masar iyo Soomaaliyana way isku xidhan yihin. Shaashadda garaaca. Marka Masar waxaa la rabay inay Etoobiya dee la dagaalanto, sidaa dee qorshaha dee lagu waday, oo dee baddan waxaa la isku haystaa Red Seaga la isku haystaa, waxaa kaloo isku haystaan Baabulmandabka ama gacanka Cadmeed bay isku haystaan Etoobiya iyo Masar. Waxaa kaloo isku haystaan Niilkana way isku hayaan, waxaa kaloo isku hayaan dhaamka isku hayaan, waxay kaloo isku hayaan istiraatiijiyadda Baabulmandabka. Cidda gacanta ku hayn doonta ayaa maamuli doonta dhaqaalaha caalamka oo dhan, waayo dhaqaalaha caalamka o dhan wuxuu maraa Baabilmandabka, halkaasuu ka gudbaa. Haddii markaa Etoobiya ay qabsato Baabilmandabka o dhan, dee iyadaa maamulayso meesha iyadaa. Waar Yurubgeeyana war baa idka haya. Yurubgeeye dadkii lahaa lama xidhin, iminkana caddaynaya. Waa Yurubgeeye waan haya. War sawirkeedaan saaray. War gabadhii Yurubgeeye maadaama la xidhay, sawirkeedaan saaro. Wataa Yurubgeeyana. Dad badan baa igu lahaa lama xidhi karo, lama xidhi karo. Ikaadi waay, topic aan ku socdo. Markaa Yurubgeeye waan imanaya iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska. Wallaahi run baa laga hadlaya. Maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay baad leedahay Yurub Geenyo? Hablaha iminka soo hadlay Hargeysa jooga oo lee Yurubgeeyo maxaa magaraysa loo dilaya? Weli waxaa la yidhi Yurubgeeyo inta la qabto, sidii gabadhii shalayto Nufraax Hargeysa, ha la dilo, fideoyo ha laga duubto, ha la garaaca baa la yidhi. Hablo markaa beesheeda ah ayaa soo duubay iyaguna, magaraysa, hanjabaad oo iyagana waa ka hadli doonaa. Waxaan ku noqonayaa arrinta dagaalkan ku noqonaya iyo dagaalkan dhacaya bisha Octoobar. Tiimkii doorashadana gaarsiiya farintan. Waay, waa iska bilaabaya. Shaashada garaaca, sii gudbiya muuqaalka. Waay, horta waxaan ku bilaabayaa intaa Yurubgeeyo ma waanu imanayaa. Yurubgeeyo waa hooyo weeyaan, saddex carruuray leedahay. Dee in kolba la xidhxidho oo meelaha la jiijiito oo naaga loo diro dee maaha, waa sharci daro waxaas, waa ka hadli doonaa. Waay, horta ninkii Cabdimadoobe ahaa, Cabdimadoobe waxa uu soo weerarayaa Qorulugad. Meeshaas dadkii joogay waxaan warka ku hayaa in laga qaxay, in balaayo afka lagama dhowre dadka, macnaha balaayada afka lagama dhowro, wixii jirana sideeda loo sheega, waxna lama qarqariyo. Horta hubkan ay dowladda Soomaaliya ay Masar ka soo qaadatay siduu u dhammaa waxaa la geeyey Buuhoodle, qayb baa la geeyey Laascaanoodna hub baa la geeyey. Maanta nimankaasi way naga hub badan yihin runtii marka laga hadlayo. Haddaynu iskugu wada tagno o dhan 4K waa qaxeen. Waar may maqlaysaan? May maqlaysaan? Shaashada garaac. Waay.
Foorumkaa la buuxiyey. Horta Kismaayo maaha, macnaha Kismaayo la geeyey maaha. War haddii horta marka waxaynu ugu diranba iyadoo haddana Samaroon hubka gacanta loo geliyo, Samaroonna haddii hubkaa la siiyo, Dhulbahantana la siiyo, maxaa inoo hadhaya marka? Dee yaa iska celin kara marka? Wallaahi been maaha, wallaahi hadduu hubkaasi Xasan Sheekh soo dhiibo oo uu gacanta Samaroonna galo, gacanta Samaroon macnaha dee kolley isaga iyagana waa la siinaya. Mar haddiiba Dhulbahantaba la siiyey, Kismaayo, horta Kismaayo anigu ni arrintaa ma hubo, laakiin waxaa laga yaabaa dee ra'iisul wasaaruhu, Ra'iisul Wasaare Xamse, horta hubka Ra'iisul Wasaare Xamse ma soo dhiibin, laakiin de waa dowladda Soomaaliya oo weyn, waxa weye waa Xasan Sheekh baa soo dhiibay hubka. Laakiin Kismaayona waxaan loo diray anigu ma taas taa ma hubo anigu, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddii maanta Samaroonna hub inagu hesho oo hub gacanta ku gala, uu hubku gacanta u galo, sidee baa la iskaga celinaya marka? Bal sidaynu iskaga celinayno haddaynu iskugu wada tagno oo dhan iska celin kari mayno. Weliba hubkan Masar ay soo dhiibtay waa hub casriya weyn, waa hub markiiba marka la ridaba waxaa ku dhimanaya 5,000 oo qof, 2,000 oo qof, 3,000 oo qof. Waa hubka waxgumaada ayaa Masar ay soo siisay nimankii SSC Khaatumo. Caawa magaaladii Qorilugud waa laga qaxay. Waxa weeye waa macnaha deegaankaasoo dhan waa magaranaysaa cabsi cabsi weyn baa soo food saartay. Anigu shalaytoo markii aan idiin sheegaya aan ku lahaa hubkaa arkaysaan ee gawaadhida lagu wado ee la leeyahay waa la qabtay iyo caynkaas, wixii kontindharo ka degay dekadda Muqdisho Masar baa keentay. Waana hub casriya, hub casri weyn, hubkii caadigaa maaha. Innagu waxaynu haysannaa kaarihii Ruushka laga hadhay iyo kaarihii galay, ma garanaysaa, Second World Warka, dagaalkii labaad adduunka, kaarihii Second World Warkaad haysataa. Haddaba kaaraha Second World Warku ma ku badbaadinaya? Kaaraha Second World Warka lagu galay datedi, ma garanaysaa, iska 43 chante artillery PM PM. War BM kuu tira beelaan kuri BM ka la keenay meeshaas. Sababta deegaanada loogu qaxaya hub, weliba hubka waxaa ka mid a may TFF maaha, may maaha. Waxaa jira qori, ma garanaysaa, diirad leh oo macnaha ilaa 30 kilomitr wax ka dilaya. Magaciisa ma waan, ma garanaysaa, gadaal baan ka sheegi doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa. Waay maadaa teedhi waa la keenay. Marka waxaan idiin sheegaya barigii dagaalaha ka soo socda. Ninkii Muusena waxaan waa isaguna waa waxaan wuu rabaa. Inagu doorashayn doorta diyaar u nahay, den Garxajnahay, kaadharkii baa qaadateen, laakiin meeshii haddii lasoo weeraro, caawa dood baan furaya, dood baan caawa furaya. Waad soo wada qabanaya, waad arkaya shaashadda garaaca waaye, shaashadda la garaaca waaye. Dood baan caawa qabanaya, doodaan qabanaya waxay noqonaysaa, dooddu waxay noqonaysaa meeshii bariga hadday ka qaraxdo, innagu doorashayn sugaynay. Horta dagaalka ma Dhulbahanta bilow? Waan arrintaa waan ka talinaya caawa. Dagaalkaas ma Dhulbahantayna soo weerar oo Ceeri Gaabo, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa qabsay oo deegaanadeenna dee kusoo durug oo ina soo weerari, mise Muuse isagu intuu dagaalka bilaabo? Ilaan weliba nimanka hubna way haystaan, Masar baa hub siisay, hubkii ugu casrisanaa baa la keenay. Intaas way naga hub badan yihin, way naga hub badan yihin. Marka balaayaafka lagama dhowro hubkay haystaan, wixii hubkii la furanayo waxaas waa iska waxaas wax weyn maaha. Haddaba Garxaj waan soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Okay, waad soo qabanayaa. Waxaa laga haddaba waxaan ka tashanayna caawa hadduu Muuse dagaalka bilaabo isagoo ka baxsanaya doorashada, hadduu Muuse dagaalka bilaabo isagoo doorashada ka baxsanaya, maxaa inoo meel yaalla? Maxaynu samaynaynaa oo dagaalka isaguna galo? Waa kow. Ma dagaalka Muuse uu qaaday bayaan la gelaynaa oo waxaan leenahay niyow dee mar haddiiba laleeyahay Ceerigaabaa la qabsanayaa oo deegaanadii Qorilugud laga qaxay oo barigii oo dhan Cabdimadoobe joogo oo meesha cabsi cabsi noqotay, ma dagaalkaynu gelaynaa bilaa shuruud, mise waxaan leenahay Muuse kursiga horta dhaaf, markaas kadib kursiga marka dhaafto annagu dagaalka waa gelaynaa. Haddii laakiin kursiga aad noo sii fadhido, annagu dagaal aanu gelaynaa ma jirto. Horena waxaa loo odhan jiray Dagaalkii 25-kii August Garxajis baa buur fuulayoo waxaan arkaya ciyaal soo qaad qaadanaya codkii maxay eeday oo fureen maalintuu hadlayey, maalintii oo fureen hadlayay uu lahaa xaggaa kaga soo dhufta, xaggaa kaga soo dhufta. Maalintuu lahaa oo fureen uu lahaa codkiibaa ma garanaysaa meelaha la werweri jiray la lahaa ciidanka iyagaa jabiyey, sidaasaa la sameeyey. Haddaba markan haddii kursiga laga degi waayo, ciidankaad sheegta caadi baa loo jebinayaa niyow. Annagaa runta idiin sheegin, ciidan baa la jebiyey baa maqli jirto soo ma? Wallaahi markan, wallaahi ciidan baa la jebiyey baa lanagu wereeriyey labada sanadkaaba. Waxa weye waxaan haystay ciidanka idigaa jebiyey. Haddaba markan weliba barina lasoo weeraray, hubna nimanka ay heleen, Masarna hub siisay, Qorilugudna dul fadhiyaan, Buqdhurkayna dul fadhiyaan. Haddii doorashada la diido oo macnaha dagaal la galo, ciidan baa la jebiyey. Annaga markaa ciidanka toos baan u jebinaa, toos ayaa loo jebinaya. Weliba markan buurna lama gelayo. Markii hore buur baa la galay, ya markii hore buur baa la galay iyo buur baa la galay iyo meelahaasaa ma garanaysaa ay 30 quro ma garanaysaa qof baa ka dhintay, 30 qof oo qura ayaa ka dhintay.
Ya haye.
Barnaamij baan waday, xaaladda ka war.
Waa ku fiican, haye, war.
Wallahi maasha Allah, aad baan wanaagsanay.
Haye.
Maxaad haysa?
Wallahi waa ku fiicana.
Niyow arrimahan ka warramayaa, barigii baan ka warramayaa iyo gabadhii Yurub Geeyo. Markaa bal waxaad iga warrantaa adigu niyow, Qorilugud ma idinkaas kale? Qorilugud maxaa usoo weeraraysaa?
Yurubgooyo miyaa la dilay?
War niyow, dumar iyo waxbaa loo diray oo gabadhii haa waa iminkaa la qabtaa la yidhi, ma garat mar dhowto.
Tee loo qabtay dee?
Dee soo Hargeysa heesahan maad la socon? Arrimahan taagan maad la socon?
Ma booliiskaa qabtay mise dumar doonayaa dilay?
Dee mee hees bay soo qaaday.
Ku fahmay, ma naagaa dilay?
Naagaa mee weeraray haa, waxay ku weerareen meel bay ku weerareen.
Dabeedna wax ma gaadhsiiyeen?
Niyo wallahi dee lama soo duubin, laakiin waa aniga warka iminka sii daynaya. Marka waa iminka se wuxuu qabto war buuxe kama hayo, laakiin waa la weeraray, ma garata?
Oo iyadu waa qoloma?
Waa iyadu waxa weeye waa waxa weeye waa Akishe.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Ku salaamaya.
Waay waar yaa soo dhawaada. Marka waxa weeye, sorry, ma ninkaasaan waalayay, waa la garanaya way. Marka waxa weeye marka waxa weeye horta Yurubgeeyo waa ka hadli doonaa, waad soo qaban doonaa kaadi, waad arkaysu nin bal dadka waa soo qabanaysu waay shashada al garaac waay. Horta niyow mee Yurubgeeyo de qabiilkeeda waa la garanaya, dhufiq waan xoogay ka xaraabisanayay. Waa la garanaya de qabiilkeeda, ma garanaysaa? Waa iska leeyay, waa kisha, waa iska leeyay, waa kaftan taas ya. Markaa kaftankaasaa qabanina dee ya dee gabadha waa la garanaya, waa Isaaq weeyaan gabadha, waa Isaaq oo waa beesha Arab weeyaan, ma garata? Waay horta fanaaniinta de waxa lagu haysto waa garanaysaa. Fanaaniinta hees bay soo qaadeen caawana, hees kale oo Qorligooda ka warramaya xaaladda caawana, hees kale oo macnaha hees kale ayaa haddana soo qaadeen qoladii xidiguhu. Horta dhammaantood waaran baa loo jaray, waaran baa loo jaray. Waxaana la sheegay meeda heesti iyo kaadi, waxaana la sheegay in magaranaysaa la xidxidhayo dhammaantood. Heestii baan geynayaa isku waa ka warramaya Qorlugod iyo ereyadaas. Okay, attention. War meesha waa waalatan, waa waalataan kur meesha waxa weeye